أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه، أبا بكر waxaa laga wariyey، qaala inuu yidhi: yaa ayuha annaas, hoydadow, inakum idinku taqra'uuna waad akhrinaysaan haadihi tan alaayata ee aayadda ah: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu alliya nabi rumeeyey, calaykum laazima anfusakum naftiina laazima, laa yadurukum idin dhibi maayo man dalla qofka dhumay ida htadaytum haddaad idinku hanuuntaan. Naftiinna unka adkaada, haddaad idinku hanuunsan tihiin qof dhumay waxba idiin dhibi maayo. Ayadda inaad akhrinaysaan say u dhawaaqaysana aad u fahamtaan oo idinku haddaad toosan tihiin qof dhumay ama baadiyaystay ama Ilaahay caasiyey waxba idinkama gelin inaad u fahamtaan baa dhici karta. Wa innii aniguna samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu odhanayo: ina annaasa dadka idaa ra'ow hadday arkaan aldaalima midka daalimka ah oo falam ya'khuduu aysan qabanin calaa yadayhi labadiisa gacmood aysan qabanin, aw shaka waxaa dhow an yacummahum allah Ilaahay inuu ku idleeyo biciqaabin ciqaab, ciqaabka minhu xaggiisa ka socda. Rawaahu Abu Daawuudda baa wariyey, watirmidi waa wariyey, wanasaa'iyuna wuu wariyey, biasaaniidda bay ku wariyeen saxiixa saxiixa ah. Marka aayadda saa inaad u fahamtaan macnaheeduna sidaa ma aha, maxaa yeele nabigan ka maqlay, Qur-aanka iyo xadiidkuna way isfasirayaan. Ninka daalimka ah hadday dadku arkaan aysan gacmaha ka qabanin dulmiga uu wado, Ilaahay waxaa uu ku dhow yahay Ilaahay inuu ku caamimo oo si guud oon waxba laga tegaynin Ilaahay uu ugu rido ciqaab xaggiisa ka socoto. Marka qofka daalimka ah waxbaa kaa galay dulmigiisa, awoodba haddaad u leedahay waa inaad dulmiga wax ka qabato wey. Aayadduna marka maxay ka hadlaysay? Kama hadlaynin macnaha asaga, macnaha asaga kama hadlaynin. Waxay ka hadlaysaa aayaddu yacni qof haddaad adigu taada ka soo baxdo, taada haddaad ka soo baxdo dembi qof kale uu galay Ilaahay adig kuu qaban maayo. Taada aad ka soo baxayso hidaayadaada lagu diray waxaa ka mid ah qofkaa inaad dulmiga gacmaha ka qabato oo waajibkaada gudato wey. Taasaa ka mid ah waxa hidaayada lagu diray ka mid ah. Marka aayaddu waxayba kugu diraysaa inaad amarka macruufka la imaato, munkarka nahyigiisa aad la imaato, iyaba kugu diraysaa mooyeene kaama reebayso. Haadaa baabu taqliidi cuquubati man qof ciqaabtiisu adkaanta ay adag tahay, taqliid adkaynta la adkeeyey, cuquubata man qof cuquubadii amara amray, taqliidu cuquubati man qof cuquubadii adkaynta xag alle laga adkeeyey, amara bimacruufin macruuf amray, ow nahaa can munkar munkar reebay, oo wakhaalafa qowluhu qowlkiisa, oo wakhaalafa qowluhu uu khilaafo ficlahu ficilkiisa uu khilaafo. Macruuf buu amrayaa, munkar buu reebayaa, qowlka uu ku hadlaya ficilkiisuna waa isdaba marsan yihiin. Cuquubo adag buu ninkaa leeyahay oo gaara. Yakuunu wuxuu noqonayaa man casallaaha calaa cilm, nin Ilaahay caasiyeyoo aqoon ka caasiyey isagoo aqoon leh, saasuu noqonaya. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: ata'muruuna annaasa dadkama waxaad amraysaan bilbiri samaha mayaad amraysaan, wa tansawna ma hilmaamaysaan anfusakum naftiinna ma hilmaamaysaan, walxaal antum idinku tatluuna alkitaaba kitaabkii Qur-aanka aad akhrinaysaan, afalaa tacqiluuna war soo garaad ma lihidin baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Ma dadkaad amraysaan biriga iyo samafalka, naftiinnana ma hilmaamaysaan oo birigii lama imaanaysaan miya? Wa antum tatluuna alkitaab idinkoo kitaabkii Qur-aanka akhrinhayo aqoon leh caalimiin ah arrintaa inay fool xun tahay. Afalaa tacqiluun, waxaasi nin caaqila wuxuu ka soo fula ma ahee miyna garasho lahayn buu Ilahay subxaana wa tacala. Ninka caaqilka ah waxa uu dadka ee uu amrayo ama dadka ugu nasaaxaynayo ee khayrka ah isagoo inuu ka qatanaado caqligu keeni maayo. Waqaala tacala, Ilahi wuxuu ya ayuha ya aladiina kuwii aamanuu allaya nabi rimeeyeyo, lima taquuluuna maxaad u sheegaysaan maa laa tafcaluuna waxayna samaynaynin maxaad u sheegaysaan? Aayadda wuxuu ku soo degtay culimadu leeyihiin, saxaabada waxay dhaheen muslimiintii: low calimna axaba alacmaali ila Allahi labadalna fiihi amwaalana wa anfusana.
Haddaan camalka Ilaahay ugu jecel yahay aan ogaan lahayn, naf iyo maalba waa ku bixin lahayn. Faanzla Allahu tacaala: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilih safan. Aayaddaasuu Ilaahay soo dejiyey, kuwa jihaadka yani maaragtay safka u gala in kadib dhicin baa Ilaahay jecel yahay. Markaasay xoogaa dibu gurashaa laga dareemay. Markaasaa Ilaahay canaantay: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Kabura waxaa weynaaday maqtan cadhanimo cinda Allaahi, Ilaahay agtii laga cadhoodo, an taquuluu inaad sheegtaan maa laa tafcaluun, wixiina samaynaynin. Maqtigu waa ashaddu alqadab, cadhata u daran wey. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi ikhbaaran can Shucayb, nabiyallaahi Shucayb isagoo ka warramaya: wamaa uriidu, dooni maayo, an ukhaalifakum, inaan idiin dabamaro, ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idinka reebayo, waxaan idinka reebaya inaan idiin dabamaro aan sameeyo dooni maayo nabiyallaahi Shucayb. Maxaa yeelay haddii wax dana ku jirto idinkama reebeen. Low kaana sawaaban, hadduu ahaan lahaa, la aahartuhu, anaaba nafteedii u doori lahaa, walam acrid canhu, kama joodsadeen. Hadduuba wax fiican yahay anigaaban ka joodsadeen, anaga ku dhex jiraad arki lahaydeen. Fadlan can an unhaa canhu ama can anhaa canhu, inaan anu reeba iskaba jooji, u diida iskaba joojiye, hadduu khayr yahay anaad igu arki lahaydeen. Suuragal maaha marka qowlkaygu ficilkaygu inuu istabamaro. Marka macnahu saan shayba baraarujinay ma aha marka lagu leeyahay qofka macruufka amraya, munkarka reebaya, axaadiistuna way soo socotaaye, oo qowlkiisii ficilkiisu isdaba marayaan, meesha laga haysto ma aha. Muxuuba hadduu asagu ku dhaqmaynin u sheegaya maaha meesha laga haysto. Meesha laga haysto waxaa weeye mukhaalafada, waxa uu dadka la jecel yahay ee dadka ugu naseexaynayo ee dadka amrayo, see asaga uga qatanaan karaa. Midda kale waxaa laga haystaa waaba nin qaa'idaho dadkii la hadlayo, dadkii khayrka ku hogaaminaye, khayrkiisuu uga asaga qatanaan karaa. Ha aamusnaada maaha macnuhu. Kuma dhamaysid maxaad u sheegaysaa macnuhu maaha. Dadku saasay u fahmeen. Ha sheego, sheegitaanku waa waajib gooni ah oo madax bannaan. وعن أبي زيد waxaa laga Usaamata bni Zayd ahaa ibni Xaarithata radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquul, asagoo odhanaya: yu'taa birajuli, nin baa lala imanaya yowma alqiyaama, fayulqaa fi naar, naartaa lagu ridaya, fatandaliqu, waxaa soo baxaysa, aqtaabu badnihi, calooshiisa mindhiciradeedii ayaa soo baxaya, xiidmihii baa soo baxay, fayaduuru biha fiiha, iyaduu ku dhex wareegayaa, kamaa yaduuru alximaaru, dameerka siduu u wareego, fi raxa, shiidmarada dhexdeeda ugu wareego. Fayajtamicu ilayhi, asaga waxaa u kulmaya, ahlu nnaar, naarta dadkeeda baa u kulmaya. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa fulaanu, hebelow, maa laka, maxaa kugu dhacay? Alam takun, miyaadan ahayn, taaburu bilmacruuf, macruufka ku fara, wa tanhaa cani ilmunkar, munkarka reeba? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: balaa, waan ahaa, balaa warkaa jooji inaan ahayne waan ahaa. Kuntu, waxaan ahaa, aamuru bilmacruuf, macruufkaan amri jiray, walaa aatiihi, lama iman jirin, wa anhaa cani ilmunkar, munkarkaan reebi jiray, wa aatiihi, waan la imaan jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim yaa wada wariyey. Nabigaan maqlay buu leeyahay Zayd ibnu Abi Zayd, Usaamata bni Zayd, Usaamo wey, isagoo le nin baa lala imaanaya, yu'taa birajuli, waa nin aqoon leh, caalim ah wey. Maalinta qiyaamo naartaa lagu ridi. Markii naarta lagu rido waxaa soo yaacaya oo bannaanka imanaya xiidmihiisii, mindhiciri uurkujirtii baa bannaanka imaanaysa. Markay bannaanka imaato, macnuhu wuxuu noqon karaa dhulkay ku daadanaysaa, ma jiidi karo marka, markaasuu ku wareegeysanaya. Markay bannaanka imaato, bannaanka u soo baxdo, ayuu isku duuduubaysaa xiidmihii iyo uurkujirtiisa, asaga isku duuduubaysa. Markaasuu wareegayaa, xanuun buu la wareegayaa, iyadoo ku duuduuban ayuu xanuun la wareegaya. Kamaa yaduuru lximaaru fi raxa. Ahlu naarkii baa sida uu u cadaaban yahay foolxumadiisa, foolxumadeeda la yaabaya, la irkigaya. Markaasay u kulmayaan, way garanayaan, yatacaarafuuna baynahum baa Ilahay yidhi moogta, way isgaranayaan. Markaasay u kulmaan, waxay odhanayaan: hebelow, magaciisii bay sheegayaan, hadda waa la kinaayey, laakiin war maxaa kugu dhacay? Sababtu maxay tahay? Soo ninkii sheekha ahaa macruufka amri jiray, munkarka reebi jiray, soo adu maadan ahayn? Soo adu maadan ahayn? Inaan ahayn joojiya, waan ahaa, laakiin khasladan aan qabay, macruufka markaan amro lama imanaynin, munkar markaan reebana waan la imanayey. Midaasaa Ilaahay ii ciqaabay, midaasaa Ilaahay ii ciqaabay. Min shani alaamiri an yafcala maa ya'muru bih, ninka aamirka wuxuu amraya inuu asagu sameeyo yaa u shani ah. Wanaahi an yatruka maa nahaa canhu, midka wax reebaya wuxuu ka reebtoomayo, wuxuu dadka inuu ka reebtoomo u shani ah.
Wa ficli lmacruuf, macruufkana uu sameeyo, wa tarki lmunkar. Wa ficlu lmacruufi wa tarku lmunkari maanicun. Haddaad macruuf yani maaragtay aad samayso, munkarna aad reebtana, maanicun bilwacdi aladii laa yukhlaf can dukhuuli nnaar. Yaboohii marba aan la gub yeelayna xag Ilaahay ka socday ayaa reebay qofkaas macruufka iyo munkarka ka fogaa inuu naarta gelaynin. Maxaa naarku keenay? Saasuu leh. Marka casaytullaha maca alcilmi buu leeyahay. Ilahay baan anoo aqoon la caasiyeyo, macruufkana lama imaanaynin, munkarka aan reebayana waan la imaanayey. Ciqaabteydii waa la adkeeyey, sidii dadka caadiga ee aqoon la'aanta Ilaahay caasiyey loo ciqaabo la iima ciqaabin. Macnuhu waa sida. Qowluhu tandaliqu huwa bidaali lmuhmala, daala dhibic taray buu ku sugan yahay. Wamacnaahu takhruju, way soo bixi. Walaqtaabuna alamcaa, xiidmaha weeye. Waaxiduhaa qitbun wey, qitbun wa aqtaabun. Baabu lamri biadaa'i alamaana, amaanada gudashadeedii amar lays amra ayuu baabkan ka hadlayaa. Ilaa saaxibaha, ninkii lahaa loo guto. Qaala Allahu tacaala: in Allaha, Allah subxaana wa tacaala, ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tu'adduu, inaad gudataan, alamaanaati, ammaanooyinka, ilaa ahliha, dadkeedii. Ammaanooyinka ciddii lahayd inaad u gudataan buu Ilaahay idin amrayaa, idinku aamintay. Falyu'addi aladii itumina amaanatahu walyattaqi illaaha rabbah. Waqaala tacala, Ilahay wuxuu: ina anagu caradnaa, waan u bandhignay, alamaanata, amaanadii, cala asamaawaati, samooyinkii, waalardi, ardadii, waljibaali, buurihii, fa abayna, way diideen, an yaxmilnahaa, inay qaadaan, wa ashfaqna, way ka cabsadeen, minhaa, amaanadii bay ka cabsadeen. Waxamalahaa, amaanadii waxaa xumbaaray, alinsaanu, insaan baa xumbaaray. Innahu insaan kaana, wuxuu ahaaday, daluuman, ku dulmi badan buu ahaaday, jahuulan, ku jaahilnimo badan, wax magarashadu ay ku badan tahay ayuu ahaaday. Ilahay way ammaanadii baan u bandhignay ajraamta waaweyn, uunka waaweyn ee awoodda badan, samaawaadkii iyo ardadii iyo buurihii iyo waxaasaa loo bandhigay. Way diideen inay qaadaan, way ka cabsadeen, culayskeeday ka cabsadeen. Ma garanaysa markii loo bandhigahayay waa sidee? Idraak iyo caqli iyo garasho iyo garaad baa loo yeelay, mas-uuliyadda inay fahmaan baa loo yeelay, caaqibatulumuur inay fiirfiiraan wixii ka iman karo garaad iyo garasho ah loo yeelay. Markii fahan la siiyey bacdigeed ayaa loo bandhigay, ayagoo cardi ay tahay oona lagu takliifinaynin. Ma qaadi karnay dheheen Rabbiyow, waa ka cabsadeen. Bal u fiirso, saasay u badan tahay macnuhu inuu yahay caqligan iyo garashadan Ilaahay, fahmiga Ilaahay uu ku siiyey, wax adiga daatiyan aad yani ma aragtay kasbata adu ma ah. Ilaahay baa ku siinaya hadduu rabana kaa uunka Ilaahayna saabow quruurux baa nabiga gacantiisu ku tasbiixanaysa, ku tasbiixsan Allah wasallam. Marka waxaa dhici karta waxa laga wado inuu yani ma aragtay sarbeeb yahay oo muraadku uu yahay macnaha awoodda khalqiga awooddaa leh. Low ay dhici lahayd haddii loo bandhigo inay ammaanadaas qaada la yidhahdo, way ka cabsan lahaayeen, oo ammaanada shanigeedaba culayskaa leh, iskuma ay dayi kareen uunka waaweyn ee awoodda badan. Macnuhu inuu saa yahay way dhici karta, lakin macnaha hore ka qiimo badan wey. Wa ashfaqna minha, insaankii baa loo bandhigay, xamalaha, isagoo awooddiisu inta artay ay tahay oo quwadiisu ay dhulka taallo. Wa khuliqa alinsaanu daciifan, la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Saa waxay tahay haddana wixii dhabarka u ritay amaanadii. Amaanada maxaa lagu wadaa marka? Diintii oo dhan. Diintii waa amaana see u dhantay min waa ilaa in lagu noolaado adduunyada, lagu maamulo, Ilaahay lagula kulmo, dariiq laga dhigto, aan laga baydhin, laga gaabinin. Diinta dhan ba ammaane ah, waa arrin culus oo kaamil ah wey. Insaankii baa qaaday. Innahu kaana daluuman taarikan adaa alamaana, amaanadii uu qaatay ku ka tegid badan ayuu ahaaday oo dulmi badan, jahuulan, weliba cidhibta ammaanada laga tago waxa ka iman karo aan aad u mogo, garasho la' buu ahaaday, jaahilnimadiisu ay badantay. Ammaanadii uu qaaday haddii la gudan waayo waxa ka iman kara waa moogyahay, waa iska caadi, waa iska qosliya. وعن أبي هريرة laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: آية المنافق، ninka munaafiqa ah astaantiisu, ثلاث, saddex wey. إذا حدث, hadduu warramo, كذب, wuu been sheegi. وإذا وعد, hadduu yabooho, أخلف, wuu guub yeeli. وإذا اؤتمن, haddii la aamino, خان, wuu khiyaani. متفق عليه. وفي رواية: وإن صام, ha soomo, وصلى, ha tukado, وزعم, ha sheegto, أنه مسلم, inuu muslim yahay haba sheegte. Ninka munaafiqa ah astaamaha lagu garto waa saddexoo: hadduu sheekaynayo, war sheegayo, كذب, been buu warkii ka sheegi. Haddii khayr iyo wanaag u yabaho, qowl qaado, waxaasaan kuu samayn, dadka u samayn hadduu dhahana, أخلف, oofin maayo, wuu guub yeeli, wuu guub yeelaya. Tii hore qowl bay ahayd, tamana waa ficil iyo fal iyo samo waan geysan uu leeyahay, way kala bedelan yihiin.
Way kala bedelan yihiin. Akhlafa waa guub yeelaya. Marka uu qowl qaadahayuuba niyeysan yahay, dadku isaga sii jeedinhayaa mooyeene inuusan samaynin. Saa hadday tahay, khulfulwacdina way noqon, beenna way noqon, ma garanaysa. Marka uu qowl qaadahayaba qalbiga wuxuu ku hayaa inuusan samaynin, isaga sii joodi oo marxaladan taagan iyo akhdigan qabashadan looga qabtay kaga fakuu leeyahay. Marka khulfulwacdina way tahay, been sheeg, labadii way saxa. Laakiin markii ayada uu niye ahayd, hadhowna isagoo qaadirka uu ka baxo yuu xadiidkii aad u qabanaya. Haddii markii ayadeed ballantan ayada waxan aad qowl qaaday ka soo baxay, niyadiisu ahayd, go'aan ka ahayd, hadhowna cudur qaahira uu ka reebo oo awood uu u waayo wixii uu qowl qaaday inuu guto, awood uu u waayo, waxba looma haystaba, maba soo gelahayaba xadiidkii. Waidaa wacada akhlafa, waidaa tumina khaan. Haddii la aaminano waa khiyaanaya. Waxuun waxyaabaha ka mid haddii lagu aamino wuu khiyaanaya. Saddexdaasaa u astaana. Hadday u kulanto munaafiq noqoy, hadday u kulmi weynada fiihi khaslatun min khisaali nifaaq ayaa ku sugan. Muttafaqun calayh. Riwaayadu waxay tidhi: wain saama, ha soomo, wasallaa, ha tukado, wazacama annahu muslim. Marka waxay caddaynaysaa riwaayadan ayada ninkii saddexda isku darsado nifaaqii akbarka ahaa ee weynaa ee diinka bixista ahaa inuu la imaaday ayay marka ayada ah ay riwaayadani tusaysaa. Marka haddii uu khisaasha ayada ah ee saddexda ah ay caado u noqoto, qofku caadaba uu ka dhigto, iska daa'imaba, marnaba aan laga rajaynaynin saddexda inuu ka baxo, haddii markaas wixiisu waxa intaa inuu daa'imo caado ka dhigto dabeecooyinka noocaasa ku bixinhaya, gaalnimo u duugan inay tahay ayaa dhici karto. Nifaaqu nifaaqi akbarka uu yahay, maya nifaaqan asaga nifaaqulcamal inuu yahay. Hadday saddexdan u kulmo, nifaaqulcamal, kufrun duuna kufrin kii la dhihi jiray ayaa ku jira macnuhu inuu yahayna way dhici kartaa. Nabiga, saxaabadii rasuulka ee ardada rasuulka ahaa, dadka laga hadlaya iyaga inay yihiinna way dhici kartaa. Dadka asaga saddexda ninkii isku darsado dadka ah munaafiq khaalis buu ahaan jiray. Dad meel dhow jooga ma ahayn, waxaan dad ay ka suurowda ma ahayn. Dadka in laga hadlayana way dhici kartaa. وعن حذيفة waxaa laga wariyey ibn اليمان رضي الله عنه قال wuxuu حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga Ilaahay baa noo xadiiثي حديثين، laba xadiis. قد xaqiiqi رأيت waan arkay، أحدهما midkood waan arkay، وأنا أنتظر الآخر، anugu kii kale waa sugaya، وأنا anugu أنتظر waan suganaya، الآخر kii kale. حدثنا wuxuu noo sheegay أن الأمانة amaanada نزلت inay degtay في جذر قلوب الرجال، rag quluubtooda jiriddeeda inay ku soo degtay, asalka quluubtooda. Fii jadri quluubi alrijaal, ragga quluubtiisa asalkeeda inay ku soo degtay. Uma bacdigeed nazala alqur'aanu, qur'aankii baa soo degay. Facalimuu way ka barteen ammaanadii, min alqur'aani bay ka barteen, wacalimuu way ka barteen min asunna, xadiidkii bay ka barteen. Uma bacdigeed xadathana, nabigu wuxuu noo sheegay can rafci alamaana, ammaanadii in la kor yeelayo. Faqaala wuxuu yidhi: yanaamu rajulu, ninkaa seexanaya, annawmata, hal seexasho ah, fatuqbadu alamaanatu, ammaanadii baa la qaadi, min qalbihi baa laga qaadi oo laga koryeeli. Fayadalu wuxuu ahaanayaa aharuhaa raadkeedii mila alwaqti, barta oo kaleu ahaanaya. Uma bacdigeed yanaamu, haddana wuu seexan, annawmata, seexasho kale, fatuqbadu alamaanatu, ammaanadii baa la qaadi, min qalbihi, qalbigiisaa laga qaadi. Fayadalu aharuhaa raadkeediiba wuxuu ahaanayaa mila athari lmajli, humburka raadkiisa oo kaleu ahaanaya. Ka jamrin xaaluu ladyahay atharulmajligu dhuxul daxrajtahu aad garaangarisay, calaa rijlihi aad ku garaangarisay, oo fanafita markaas uu humburay meeshii dhuxusha taabatay. Fataraahu waxaad arkaysaa meeshii muntabiran, ayadoo soo kacsan baad arkaysaa, walxal laysa fiihi shay, waxba uusan ku jirin. Uma akhada xasan quruurax buu qaaday nabigu, fadaxrajahu waa garaangariyey, calaa rijlihi buu ku garaangariyey. Fayusbixu nnaasu, dadku waxay ahaanayaan, yatabaayacuuna, kuwii kala iibsanaya. Falaa yakaadu axadun, qof sigi maayo, yu'addii inuu guto alamaanata, amaanada, xataa yuqaala, intii laga dhaho, ina fii bani fulaan, reer bani fulaan waxaa ku jira rajulan amiinan, nin amiinha ku jira. Xataa yuqaala lirajul, ilaa ninka loo dhaho, maa ajladahu, karti badana, maa adfarahu, fiidhooni badana, maa acqalahu, garasho badana, walxaal maa fii qalbihi, qalbigiisa uusan ku sugnayn, mithqaalu xabba, xabad wax u wasana, xabadoo min khardalin, badarka khardalka la yidhaahdo ka ahaatay, kaasoo mithqaalkaasoo min iimaanin, iimaan ah. Walaqad ataa calaya, waxaa isoo maray buu ihi, zamaanun, zamaan baa isoo maray, saxaabiga war ka qaatay. Walxal maa ubaali, aanan u aaba yeelaynin, ayukum kiini baayactu aan la ballangalo. Lain kaana musliman hadduu yahay, la yaruddannahu, muslimkii waxaa igu soo celinaya, calaya aniga, diinuhu, diinkiisa.
Walain kaana nasraaniyan, hadduu yahay masiixina, aw yahuudiyan, yahuudi uu yahayna, la yarudunnahu calaya, waxaa igu soo celinaya aniga saaciihi, waaligiisa, gobernatoorihiisa. Wa ama alyawma, maanta miya, famaa kuntu, ma ihi, ubaayicu kii la ballangala minkum, xaaluu idinka mid yahay, ilaa fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel mooyaane. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim yaa wada wariyey xadiidka asaga ah. Waa xadiid dheer. Xudayfatu saaxiibu siri rasuulillahi baa laga warinaya. Nabiga laba xadiid noo sheegay buuri. Mid waaba goobjoog baanu ahay oo waan arkay, kii kalena waa sugayaa buuri. Marka midkii koobaad wuxuu nabigu noo sheegay ammaanada asal ahaan inay ku soo degtay ragga qulubtooda iyo qalbigooda asalkiisa, asalka qulubta, macnaha waa fitra ahaan, fitra ahaan, fitratallahi alatii fatara annaasa calayha. Ammaanada halkaasaa Ilaahay ku tallaalayoo asalka garaadka ragga yaa Ilaahay ku soo dejiyey oo ku beeray. Ninkii caqli lahoo dhan asal ahaan iyo garashadiisa wuxuu ka fahmayaa ammaanadu wax fiican inay tahay, khiyaanadu inay tahay dulli. Ayagoo dadka ay fitra u tahay oo ciddii fitradiisa inay ku socoto Ilaahay awood uu u siiyey ammaanada dhowrayo, yo haddana diintii soo degtay. Diintii baa marka ammaanadii haddana waajib yeeshay, Qur-aankii baa waajib yeelay, sunnadii baa waajib yeeshay. Bacdigeed nabigu wuxuu noo sheegay buu nooga xadiiday can rafci lamaana, ammaanadii in la qaadi doono, can rafci alamaana min alcaalam, caalamka dhan baa laga qaadaya, waa la kor yeelaya. Wuxuu nabigu ninku wuu seexanaya, hal hurduu seexanaya, markaasa ammaanadii baa qalbigiisa laga qaadaya, waa laga kor yeelaya. Markii laga kor yeelo, meeshii ammaanada qalbiga ay kaga jirtay laga fujiyey ayaa ammaanadii ayadoo muuqaala ayaa raadkeediiba ku baaqi ahaanaya. Waqti baad moodaa, waqtigu waa maxay? Waa yacni astaan yaroo qofka badankiisa ka muuqato, midabkiisa kale midab ahaan waxay bar Soomaalidu bar ahaan meeshii ammaanadu ka kacday iyo ayadoo bar madow ah iyo qalbiga ka muuqanaysa. Haddana markii luu seexanhaya bartii baa in la baabi'iyaa la rabaa. Haddana u fiirso, bartii ayada ahayd ee madoobeed yaa qalbiga laga fujinhaya oo laga qaadahaya. Meeshii marka bartii laga qaado, bartii laga tiray, yaa soo humburaysa oo soo kacaysa, kor bay u soo kacaysaa, wax wax ku jiraan ahaan bay iska soo dhigaysaa, gudahana eber wey, waxba kuma jiraan, humburkaad moodaa. Waxay la mid tahay Nabigu sal allahu alayh, tusaale ahaan dhuxul baad lugta ku haraatisay, fartaad ku dhufatay, lugta fartaad ku dhufatay, way qabatay. Marka meeshii dhuxusha ay qabatay gubatay, way soo buuran oo way soo kici, way soo humburi. Markay soo humburtona wax macnaha kuma jiro, biyo unbaa ku jira, wax kale kuma jiraan. Waa saas oo kale meeshii ammaanadu ka kacday, marka qofkii way soo buuranaysaa in ammaano ku jirtaa, ammaanana kuma jirtaba. Fanafida fataraahu muntabiran, isagoo soo kacay, walaysa fiihi shay. Uma akhada xasan, quruurax buu qaaday oo nabigu ku tusaaleeyey, lugta ku haraatisay, quruuraxaasoo kale dhimbil aad u haraatisay. Dadku marka waxbay kala iibsanayaan, mid midka kale aaminaya malaha, mid xataa midka kale inuu aamino ku dhowaanaya ma jiro, ilaa la dhaho ree hebel hebel nin aamina ku jiro, heerkaasay gaadhaysa. Hadda waqtigaas waa lasoo dhaafay, waa lasoo dhaafay. Nin walba wuxuu ku leeyahay intaad qof bini aadan, bini aadan baa laga qabanaya, dadkan laguma le, dadka noocaasa laguma le, beec mushtarka xataa laguma le. Waxaa lagu leeyahay qof aadana ah intaad xoolahaada u dhiibi lahayd barkinta hoosteeda gashaa lagu leeyahay. Maamaha jirta weeye oo sidaad u halsiibayso eber adog ka dhig. Xataa yuqaala lirajuli, ilaa ninka la dhaho ma ajladahu, war karti badanaa, ma adrafahu, war fiidhooni badanaa, ma caqalahu, war garasho iyo caqli badanaa. Waa la ammaanaya, waa nin karmeed ah oo ciddu ku daba tukata wey. Qalbigiisana xabatu khardal iimaani kuma jiro, waa eber fadli waay. Khardal waxaa yani badarka la beerto midka ugu yaryar, midka ugu yaryar waay. Wax macruufa weeyo la yaqaano. Culimadu waxay ku sheegeen ee badar ka baxa Itoobiya oo tayf la yiraahdo, tayf la yiraahdo ay ku sheegeen ama daafi. Walaqad ataa calaya, saxaabigii baa leh, waxaa isoo maray zamaan baa isoo maray oonan u aabayeelin midkii ballan aan la galo. Nin walba waa aamin, nin walba waa muslim, 100% buu iimaanku joogaa. Hadduu muslim yahay diintiisaba igu soo celin, diintiisaba ammaanadii ku qasbaysa, waa aamin, waa iska aamin. Hadduu diinaha kala haysto, nasraani ama yahuudi uu yahay, waa kuwii muslimiinta ku hoos noolay oo jizyada laga qaadi jiray, ma gartay, dimiyiintii weeye. Meesha uu ku nool yahay ninka waaliga ka ahee muslimka ah kaasaa ii keenahaya isagoo ammaane laha. Diinaha kale inay ammaanadii mar hore ka tageen buu kutusaya. Dadka diinaha kala haysta ammaanadii mar hore iyagu ka tageene, laakiin ninka xaakimkiisa ah yaa ammaanadii ku qasbahayo keenaya. Maanta miya saxaabiga baa cumrigaa gaadhayba, annaga maxaad noo malaysa? Wa ama alyawma famaa kuntu ubaayicu, baycadan tii weynada baycatulwilaaya ahayd, baycatulimaara ahayd ma aha. Waa un waxuun laisku aamino qowl ah ama waxuun maadi ah oo xoolaha in laisku aamino wuxuu ka hadlaa ee baycadii guud maaha taa iyada.
Xadiidkaaba qayb ka mida diidaysa oo haddii waa nin waali ama la soo celinaya, in amiir oo amiirnimo lagula baycgalay madax laga soo tumi maayo, lama soo celinayo. Midda kale, nasraani yahuudi yaa la imaara galaya. Marka xadiidku baycadii guud ee baycatul imaara ahayd ma aha. Wa ama alyawma famaa kuntu ubaayicu minkum ilaa fulaana, nin buu markaa tilmaamay oo aan ammaano ku ogahay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiidku min aclaami nubuwa buu ka mid yahayo, waa la soo istaagay waxyaabihii ayaga ahaa, waa la soo istaagay. Qowluhu jadri bifatxi ljiimi buu ahaaday wa iskaani daali, jad almucjama, daashii la dhibciyeeyey, wahuwa aslu shay, shayga asalkiisa iyo jiridiisa wey. Juduur waa kala dhaho, juduur waa gundhiga iyo salka iyo jiridda wey. Walwaqtu bitaa'i buu ahaaday almuhanaati, laba la dhibciyeeyey, min fowq xagga sare, alatharu lyasiir, raadka yar wey. Walmajlu bifatxi lmiimi ayuu ahaaday wa iskaani ljiimi, majli, wahuwa tanafutun, humbur weeye, filyadi gacanta ahaaday iyo wanaxwiha meelaha la mid ah, min athari camalin, shaqo la qabtay ee atharkeed iyo raadkeedii ka humburaya iyo wagayri, ama dab baa ku taabanaya ama camal baad aad intaad u qabato iyo meeshii maarata biyo gashanaysaa, ma garanaysa, ama rays iyo biyo intaad mada dhex qaato iyo iska biyo gashanaysaa lugti, intaba wuu ka imaada. Biyaha iyo rayska la dhex qaado wuu ka imaadaa, wuu ka imaadaa dabdhul baa la dhahaa, wuxuu ka imaadaa oo kale dabka, wuxuu ka imaadaa oo kale shaqada gacanta aysan u baranin ee lagu celceliyey. Qowluhu muntabiran murtafican wey. Qowluhu saaciihi alwaali calayhi, ninka u madaxda ahaa wey. Wasala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed.